Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, maqaaxida inanta markii la yaro dhaafo Oromada iyo maqaaxida inanta inta udhaxaysa, insha Allahu tacaala, oo dhinaca Oromada xigta. Waa dhulkaa buurta ah, waa 5 midh oo waddada weyn haysta, insha Allahu tacaala, ama waddada weyn wajahadda ayay haystaan, insha Allahu tacala. Waa dhulka aadka u quruxda badan ee macquulka ah. Dhulkan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 115,000, 115,000 ayaa laga bilaabay. Baayicaad ayaa ka furan, insha Allah. Waxna waa la iska daynayaa. Waa dhulka aadka u quruxda badan, waddadii baa hormaray tana, insha Allahu tacaala. Seeskan halkan, seeskan markii la dhaafay waddadu ka bilaabmaysaa, waddadii weyneyd ee galbeedka ama gawaadhida ayaynu arkaynaa, ama waddadii baaba tana de. Maasha Allah, maasha Allah, waa tan waddadii gawaadhidu marayaan, waa waddadii weyneyd ee galbeedka qabanaysay. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacala, dhulkaa 115 baa laga bilaabay. Ka faa'iidaysi wacan. Waa 5 midh oo hal midh waddada haysto, inta kalena ka dambayso. Qofka u baahan inuu dhulkan sii dhigto ama iska sii daysto, dee aad iyo aad buu macquul ugu tahay ama uu uga faa'iidaysanaya, insha Allahu tacaala. Waa idinkaa arkaya, qofkii galbeedka ka doonaya dhul, insha Allahu tacaala, wuu ka faa'iidaysanayaa. Waa idinka arkaya gawaadhida khudaarta sida iyo wixii u yaacaya. Qofkii dee iska degayaana intaa dambe intuu iska dhisto, intan horena meherada ka dhiganaya, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waxaad arkaysaan waa booyadihii biyaha siday iyo gawaadhidii khudaarta, gawaadhidii shacibku iska wateena caadiga ahaa, wixiiba insha Allahu taala halkaasay marayaan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan aan idiin soo sheegnay, insha Allahu tacaala, 115 weeye qiimahoodu. Waa la iibinayaa, waa diyaar. Wixii sharcigana waan idinka hubinaynaa, insha Allahu tacaala. Waa mudamin, insha Allahu tacaala. Halkan oo kale waxaa ah halkii halkaasoo kale, insha Allahu tacaala, waa meel boolisku leeyahay oo dantii guud ee laga qaaday beertan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.